Daaqada dambe ayaa qof dumari aan moodabet inay kasoo dhaadhacayso, kamaysa soo wada dhaadhicin. Xijaabka inta isjiiday ayay soofta cadba tirsanka iyo saartay. Iyadana waad wareysan doontaan insha Allah. Soofta cadba hadday sanka ay saartay, aniga kala garashadooda markaas ay igu dambeysay.
Labada qacmood bay qabato. Markay aragtay inaan soo kacay, labada qacmood bay qabato. Waxay ku tiri, "Carnayaa hadalo." Way socdeeno. Gaadhigu marka hore suu xoog buu socday, ugumuu socon, aayar buu socday. Guriguu markii dambe hor istaagay. Gurigii markii hor istaagay, ninkii baa daaday. Gurigii wuxuu ka soo qaatay bac madow.
Marwe Khadar aabaheed waa askari, waa military, waa ciidanka jooga Ceerigaabo. Iminka muddo xaggaasuu ku maqan yahay, lama soo bedelin, halkaasuu hawl kaga jira, halkaasuu Marwe Khadar aabaheed joogaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin aad u murugo leh oo la soo gudboonaatay qoyskan maanta aanu joogno oo ku yaalla magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Falluuja. Hooyadan waxaa magaceeda la yidhaahdaa Deeqa Cabdiraxiim Jaamac. Inanta yar waxaa la yidhahdaa Marwe Khadar Maxamed. Marwe yar niman baabuur wata oo shifta ayaa qaatay 2 cisho ka hor intan lagu jiro bisha barakaysanee Ramadaan. Xaafadda Falluuja ayay ku taallaa. Waxaanu booqannay, bal hooyadan ayaa noo sheegi doonta siday wax u dhaceen iyo sida ilmaha yar loo qaatay. Soo dhowow, Deeqa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idinka mahad celinayaa imaatinka aad ii timaadeen, sida aad iga saacideen warbixinta. Kulli bulshadu way isaga dhacday. Aniga dhibaatada igu dhacday dad badan oo aniga ka mid a, dad badan oo aniga ila mid a ayay ku dhici kartaa. Kadib sidaa darteed idinkuna waa ku mahadsantihiin haddaad bulshada u gudbisaan. Kulli waa masiibo waddankeena hadda ka jirta, sheekadana inaguma cusba, laakiin aniga dhacdadan waa markii koowaad igu dhacdo. Inantan yar jimcihii gelinkii dambe ayaa goor shantii iyo dhowr daqiiqa ayaan u dirtay saambuuse meelaan iga fogeyn. Inanta yar way igu soo laaban weyday. Cabaar haddaan sugay, waan tala xaggay qabatay, waan isweydiiyey, laakiin wax bilaayo umaan baran, wax shakiyo inuu gelin. Markaa waan la eedaamay, waan aftiray. Salaadii maqrib markaan galay een ka baxay baa taleefon ii soo dhacay. Anigu markaa salaada intaan tukanay welwel ku tukaday, aan caddayn karin meesha
Imise kaasii maqnayd?
Waxay ka sii maqnayd shantii iyo dhowr daqiiqo ilaa lixda iyo waxaa la eedaamaa 15 daqiiqo.
Waay.
Waa intaa u dhaxaysa. Taleefon baa ii soo dhacay. Inan gabadh bay la soo hadlay. Waxay igu tiri, inan yaroo dhashay baa igu tiri, lambarka hooyaday garaacay, hool la hadal. Inantii yarayd aad bay u oyday, show way hadli kari weyday. Markay hadli kari weyday, gabadhii baa taleefonka ka soo ka qaaday. Waxay igu tiri, "Walaal, ka degan tahay?" Waxaan ku waxaan deganahay xaafadda Faluuja. Anigu xaafadda 100 jiraan iska raacsiisanahay, laakiin badanaa Faluuja la yidhahdaa. Waxaan deganahay xaafadda Faluuja. Waxay i weydiisay, waxay igu tiri, "Madaxtooyada cusub baan anigu deganahay, deyrka cad ee madaxtooyada cusub baan deganahay." Inanteeda waxay ii sheegtay, tiri, guriga agtiisa wax loo diray, guriga agtiisa gaari ka qaaday. Haye baan ku yiri, inanta yar ii hay, aan maxaan rabay kuu imaado. Runtii naxdin bay igu noqotay. Wax aan dhaca waxaan weliga isoo marin bay noqotay. Anigii baa argagaxay. Kadib waxaan sameeyey, xataa taleefonkayga ku shubasho aan gabadhii taleefonka ugu xigay waan ku shuban kari waayey. Inanta igu xigta ayaan ku yiri, lambarkayga PIN-kaan kuu sheegay, hoo iigu shub lacagaan ku hadlo. Inantiibaa way caawisay, way iigu shubtay. Kadib dhaweeyaan qaatay, waanu tagnay. Inantii waanu soo qaadnay, kumaa nagamaanaan keenin guriga, dhakhtarka weyn baanu geynay, waayo inanta irbadba gacanta lagaga muday. Irbadan ma garan karno ma xanuun wuxuu ahaa markaa.
Markaa inanta yar sidii loo qaaday markaa bal dadka u yar faahfaahi.
Irbad baa gacanta lagaga Sida loo qaatay, waxay ii sheegtay meel aan iga fogeyn, dukaan aan naga fogeyn, gaadhigu inuu saa uga soo aglaabay, darawalku daaqadiisa inuu dejiyey, uu ku yidhi, "Adeer, waddada Sheekh Cumar ii tilmaan." Waxay ku tiri, "Waddada Sheekh Cumar wataa." Waxta gaadhiga haddaan sidaa u dhaafay, daaqada dambe ayaa qof dumari aan moodabet inay kasoo dhaadhacayso, kamaysa soo wada dhaadhicin. Xijaabka inta isjiiday ayay soofta cadba tirsanka iyo saartay. Iyadana waad wareysan doontaan insha Allah. Soofta cadba hadday sanka ay saartay, aniga kala garashadooda markaas ay igu dambeysay. Waxaan weydiiyey saddex wadaa xaafadeeda mara, wadada 100 jira iyo wadada Sheekh Cumar iyo taa suuqa. Waxaan weydiiyey jihada uu ula dhaqaaqay gaarigaasi. Waxay igu tiri, "Ma caddayn karo." Anigoo intaa kadib bay igu tiri, "Madaxa aad ii xanuunay, waan miyir doorsoomay, waxba maan garanaynin." Calaaya kulli xaal.
Dhakhtarkii baad markaa?
Dhakhtarkii baa anigu markaan guriga kasoo qaadnay, dhakhtarkii baanu geynay. Waxaa naloo sheegay gacanta irbadda. Anigu waxaan ka shakisanaa xanuun miyay ku mudeen talo, maxay tahay irbadani? Kadib waa dhakhtarka waxay noo sheegeen in gacantan dhiig laga qaaday, wax lagu muday maaha, laakiin iyada dhiig laga qaaday.
Inanta Marwo yar baa laga qaaday?
Haa, marwo yar dhiig baa laga qaaday. Irbaduna gacanteeday ka muuqatay waqtigaa ahaan. Dhakhtarkuna wuu noo xaqiijiyey kadib in meeshan dhiig laga qaaday. Alxamdulilah, madax xanuun aad u fara badan bay sheegatay. Markaanu guriga keennay way jiibsatay, laakiin xaaladan waa xaalad qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland ku dhici karta. Dadku ha ka digtoonaadaan, gaar ahaan waalidka. Waxba horta ma ilaashan karnaa, Allaha raxmaanka aniguba ayaa wax ilaaliya.
Waay, aabbo Khadar ma joogay markaa maalinta?
Ya.
Inanta aabaheed ma joogo?
Marwe Khadar aabaheed waa askari, waa military, waa ciidanka jooga Ceerigaabo. Iminka muddo xaggaasuu ku maqan yahay, lama soo bedelin, halkaasuu hawl kaga jiraa, halkaasuu Marwe Khadar aabaheed joogaa.
Ciidanka qaranka Somaliland.
Ciidanka qaranka Somaliland, taliska guud buu ka tirsan yahay, qaybta gaadiidka. Marka anigu anuun baa waalida oo caruurta hayoo la jooga, aabaheed ma jooga, halkaasuu ku maqan yahay.
Way Marwo yar waa inanta la qaatay ee baabuurka lagu qaatay xaafadda Faluuja, sidii hooyadii noo sheegayso. Waxaan soo dhoweyn doonaa Marwo yar, waxay ka soo rawaxday iskuulkii. Marwa, bal marka hore sida wax kuugu dhaceen bal nooga war.
Codka sare qad caadi.
Magacaaga adoo ku bilaabay.
Magacaygu waa Marwo Khadar Maxamed.
Way hore u soo fadhiisaan.
Markii hore waxaan saambuusaa lay diro.
Sax u eeg kamarada.
Way darashan.
Saambuusaa lay diro. Saambuusihii markii lay diray, halkaan dukaan halkaas siyaag socda ayaabuu ninbaa daaqada saa furo, wuxuu igu uri, "Waddadii Sheekh Cumar ii tilmaan." Waxaan ku uri, "Wataa waddadii Sheekh Cumare, tooskaa ka leexana tooskaahay." Markaan daaqadii labaasaa ula simanayba, naag baa saasay xijaabkii soo jiido. Markay xijaabkii soo jiiday, wax safti yaroo cadaanaysa afkaygaga qabato. Markay igaga qabatay, maan ogeyn. Markaa intaa wixii ka dambeysay gaadhigii way kaxeeyeen. Kadibna waxaan soo kacay markay irbadda igu mudaysay baan soo kacay.
Irbadda halkee lagaaga muday?
Halka.
Gacanta?
Haa.
Waay.
Markaasaan soo kacayo, waxay markaana labada qacmood bay qabato. Markay aragtay inaan soo kacay, labada qacmood bay qabato, waxay igu tiri, "Carnayaa hadalo." Way socdeeno. Gaadhigu marka hore suu xoog buu socday, ugumuu socon, aayar buu socday. Guriguu markii dambe hor istaagay. Gurigii markii hor istaagay, ninkii baa daaday. Gurigii wuxuu ka soo qaatay bac madow la qabaa ayuu kasoo Bacda waxaa ku jiray maan arkin.
Maxaa ku jiray bacda?
Kursigu saas isku ag.
Ma gaadhigii buu soo dhex galay markaa ninkii?
Haa, gaadhiguu soo dhex galo.
Adna gaadhigaad ku dhex jirtaa?
Haa, gaadhigan ku dhex jiro. Kursigiisiibuu saa u ag dhigtay bacdii. Kadibna markaan soconay in badan ayaabay waxaan gaadhnay geed mirimirigo weyn baan gaadhnay. Intay daaqadii saa furtay naagtii, intay garabka saa qabatay, geedkii dhigtay, xoog bay kaxaysteen gaadhigoodii. Madaxaa xoogii xanuunayo. Markaan in yar fadhiyey geedkii, waan ka hoos ooyo, waan iskaga kaco, maan kala garanayna xaafadaanoo waan iskaga hoos kacay geedkii. Oo markii dambe markaan cabaar socday, dhulkii uu madoobaado, reer baan reer kaabadood baan fadhiisto. Reerkii kaabadooda markaan fadhiistay, waan ka hor ooyo. Markii dambaan iskaga kacay. Markii dambaan iskaga Haa, madaxaa xoogii xanuunayo, waan iskaga kacay.
Xanuun maa dareemaysa?
Markii dambena reerkii baan kadibna waxaan ku uri, "Hooyadii qaraaca."
Ciidamadii wariyaashii bay la
Hooyadii qaraaca.
In yar socdo,
Sidii bay hooyadii ku qaraacay. Markii dambe sidii bay hooyadii kusoo qaraacay.
Aan kugu soo celiyo.
In yar walaal, intaa yaraa dhamaysa. Irbadda markii lagugu muday, ma gaadhigaad ku dhex jirtay mise gurigaa lagugu dhigay?
May, gaarigan ku dhex jiro.
Gaadhiga dhexdiisa?
Haa.
Ah. Bal halkii tusayka irbadda kaaga muday.
Halka.
Gacmaha ka qaad.
Gacantaada ka fogey.
Deeqa, arrintan waa arrin aad iyo aad mucjiso u leh, waa arrin la yaab leh oo argagax loo inagu soo badanaya Somaliland. Fariinta hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo cid walba oo nabadda jecel in nimankaa shiftada ah ee carruurta qaadanaya, waxaan filayaa dee carruurta kulley waxaan maranayaa inay samaynayaan arrimo obereshino waaweyn marka la eego waxaan la qiimeeyo iyo siday u socdaan. Marka inanta yar maxay u soo daayeen markii dambe ay sida adigu?
Walaal, waxaan aaminsanahay markuu dhakhtarku inoo soo xaqiijiyey in meeshan dhiig laga qaaday, tayar qanjo xanuun bay leedahay, qanjo xanuun infectionna way leedahay, qanjo xanuunna way leedahay. Dabcan waxaan isiri xanuun bay ka heleen, saasay isaga soo daayeen. Kulle shimbir Ilaahay ha noqoto, laakiin xanuunkaasaan Haa.
Marka inanta yar xanuunkii ku arkeen?
Waa sababta koowaadaan siday way kusoo daayeen, waayo marka hore way qaateen, laakiin sababta markay dhiigga ka qaadeen way soo daayeen, waxaan sida xanuun bay ka heleen. Xanuunka aan ku oghayaa qabtana badi waa qanjo xanuun infection ku sameeyey oon dhowr jeer dawo siiyaa, dhakhtar u geeyey.
Dhinaca kale waxaad tihiin qoys ciidanka qaranka Somaliland oo ciidamada ku sugan magaalada Ceerigaabo ee difaaca dalka ugu maqan halkaas.
Ceerigaabo aabaheed, haa.
Fariintaad u dirayso shacabka, maadaama arrintan oo kale culusna kugu soo gudbanaatay, maxay noqonaysaa, Deeqa?
Walaal, waxay noqonaysaa horta Ilaaha Raxmaankaaba wax ilaaliya, waxba ma ilaashan karno. Anigaba Ilaahay baa ii ilaaliyey anoo dirsaday oo sugaya oo taas dhacdadaasaa ku dhacday. Ilaahay baa wax ilaaliya, laakiin digtooni inaynu ku baraarugsanaano waddankeenna in lagu jiro oo waxa weeyaan carruurtan dad daalimiinay gurayaan. Waa in dadku ku baraarugsanaado. Iskuul baynu u diraynaa, madrasada, inuu qof walba digtooni qaato oo halkiisa ka heegan ka galo si carruurta aynu u ilaashano ee Allah Raxmaankeena haynoo ilaaliya insha Allah. Laakiin gaar ahaan waalidka waxaa leeyahay carruurta ha la ilaaliyo.
Imika inanta caafimaadkeedu fiican? Iskuulkii baa maanta tagtay inanta?
Iskuulkii maanta way tagtay. Waxbarashadii, laakiin waxbarashadii waan u diraa madrasada, madrasadii, iskuulkii oo kama joojin karo, de waa daruuri. Laakiin wixii kaleen anigu aan u diran jiray anaa imika halkaan ka diran jiray, anaa adeegta, anaa wax doonta, laakiin goobaha waxbarashada waan u diraa, waayo waa lagama maarmaan.
Iskuulkii way tagtay?
Ha, iskuulkii way tagtay. Imika markay iskuulka tagto madrasad bay gelaysaa.
Wax kalena xanuunka ma dareentay?
Wala xanuun kale maha.
Xanuun kale ma dareentay?
Xanuun kale madax xanuunkaas ilaa shalay ilaa habeen hore way dareemaysay. Alxamdulilah, ilaa shalay gelinkii dambe ilaa maanta madax xanuun may sheeganayn.
Way daawadayaal, taasi waxay ahayd Deeqa Cabdiraxiin Jaamac oo iyo ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Falluuja. Inanteeda yar ee Marwe Khadar Maxamed ayaa 2 cisho ka hor dhacdo cajaayib leh kula kulantay magaalada Hargeysa, laakiin Ilaahay baa ka soo badbaadiyey. Waxaa dhammaan halkan shacbiga Somaliland meel kastay joogaan, dhacdooyinkani waa kuwii isa soo taraya oo maalin walba lagu arkayo xaafadaha magaalada Hargeysa. Dad baa soo baxay baabuur wata oo ciyaalka waxaan la garanayn markay sanka u saareen, sida inantaana Marway noo sheegtay. Soft bay sanka kaa saareen, adeer, soft. Markaa miyirkaagi baa isbedelay. Arrimahaasi in aad
Waxaan walaal ka hortegay. Marka sidaas aan gaariga aan soo qaaday, dhakhtarka weyn intaanan geynin waxaan wargeliyey guddida nabadgelyada xaafadda.
Waay fiiri.
Waxaan geeyey kale saldhigga.
Waay.
Meelaha amnigoo dhan waan dhigay dhacdadan. Idinkuna alxamdulilah gurigii baad iigu timaadeen. Ilaahay ha idinka jisaaysiiyo, jisa Allah khayr.
Dhakhtarkiina wax xanuuna kumuu sheegin, irbadda mooye?
Irbadaasaa in dhiig halkaa laga in dhiig laga qaadan bay ii sheegeen. Caafimaadkeeda guud bay igu yidhaahdeen waa okay, way fiican tahay.
Waan u soo ducaynaynaa Deeqa. Deeqa waan u soo ducaynaynaa, Teere Marwo waan u soo ducaynaa insha Allah.
Insha Allah walaal, dhammaantiin idinkuna waa idinka mahad celinayaa samafalkiina insha Allah.
Khayr baanu ku rajaynaynaa walaal, insha Allah. Ilaahay dee caafimaad ha siiyo, laakiin carruurta aad ha loo ilaasho insha Allah.
Aad iyo aad hawl wanaagsan baad idinkuna haysaan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Waa mahadsantihin. Arrimahaasi il dheer ha loo yeesho. Qof kasta oo fariintan ama warbixintan daawada waa inuu ku wargeliyo cid kasta, siday u gaadhi lahaydna la gaadhsiiyo. Waa mahadsantihin.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.